Saxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka iyo dhammaan martida halkan joogta, saaxiibada ila socda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud iyo madaxda hanti dhowrkaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharaf bay saake noo tahay inaan dib idinku soo celinno sharcigii hantidhowrka guud ee qaranka oo horey looga ansixiyey baarlamaankeenkii sagaalaad sanadkii lasoo dhaafay 29-kii bishii koowaad 2015. Hase yeeshee dib loo soo celiyey oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu dib u soo celiyey, markaas duruufo iyo daldaloolo uu lahaa sharcigu. Ayaan saaka rabnaa inaan baarlamaanka hor keenno isagoo dib oogis lagu soo sameeyey, guddiguna uu kasoo shaqeeyey, guddiga maaliyadda. Waanu mahad celinaya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ogsoonahay hay-adda hantidhowrka guud ee qaranku inuu dalkan muhim u yahay si loo helo hufnaan iyo isla xisaabtan hay-adaha dowladda. Sida uu qabo qodobka dastuurkeena kumeel gaarka ah ee 114aad, in la helo hanti dhowr casri ah oo isu dheelitira hay-adaheenna. Waxaan ognahay in dowladaheenii hore habkii u shaqayn jiray hanti dhowrku uu hadda ka qaangaaray, oo hanti dhowrkii hanti wadaagga ahaa sharcigii hore ee dalka lagu maamuli jiray aan waktigiisi la joogin, si ilbaxnimo iyo casriya loo baahan yahay in hanti dhowrkeenu u dhaqan galo. Ujeeddaduna ay tahay in la helo hay-adaha isdheelitira, isla xisaabtama, ilaaliya hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Sidaa darteed waxaan weydiisanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacabka, in waajibaadka ka saaran sharcigaas muhimka ah ee hantidhowrka qaranka ee hore loo ansixiyey laakiin hadda u baahan in adjustment iyo dib u eegis lagu sameeyey in laisku dheelitiro, in waajibaad ka saaran ay ka gutaan.
Waa in si dhaqso ah loogu gudbiyaa guddiga u xil saaran si uu uga doodo ugana tala bixiyo, isagoo la kaashanaya cid walba oo aqoon u leh ama uu khuseeyo hindisa sharciyeedka, kadibna dib ugu soo celiyo golaha shacabka ah. Sidaas awgeed waxaan si rasmi ah hindisa sharciyeedkan dib u eegista ah ugu gudbinay guddiga inoogu xil saaran maaliyadda iyo miisaaniyadda. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.